Ubax dharab labaan kuu guraa dhaayahana doogsi. Gabal dhacay agtaadaan jiraa kamana dheeraado. Wax ku dhiba ma doonayo oo cadhada kaa dhowray. Qof idhaama maad garanaysaa waan ku dhigayaa. Ana waxaasoo dhan kuu taraya haddaad garanaysa intaa in ka badan qof kuu taraya waad samayn karaysaa. Imaad dhigan halkaan kugu dhigo way iska dhalanteede. Haddii uu dhigay jiro qof wacan ina kaa dhaamo. Haddii uu dhabtii kuusan yahay dhoofna kula doonay. Aniguna ducaan kuu dhigdhigay dheegga kuu sudhay. Waa been hadduu ruuxi dhaho waan ku dhayayaaye. Dhakhtarkaygii baa tahay haddaad dhaaya leedahay dhaawacayga aadmiga ka qari way dhibaya. Aaminaadahayga jacaylka anigu waxaan aaminsanahay qofku markuu wax jeclaado wuxuu noqdaa ilmo yaroo caruura oo welibana ilmuhu dad carruurta iskuma jirta baariya ilmo dhagan nugul baad noqonaysaa moogta. Yacnihii wax hadaa baa lagu odhanaya xataa maaragtay mar labaad inaad ku noqoto oo maaragtay lagu wax maxaad u samaysay ma jirayso. Ilmaha baariga ah baad ahaanaysaa moogta. Hambalyada nin ragi waa gayaa waanan kuu hureeya haniyaha wadnaha iyo boggaan kaaga soo hureeya anoo kaa horjeedaan haddana heesa kuu qoreeya kuu hanweyne shacabkaa ku yidhi kuuna howlgalay. Hirdankii daraad soo idlaa oo adaa helaye haraad iyo wixii diif la qabay haatan laga doogiyo kuwa hiifaya necebka hira haybadlow qaranka ma geeyaan haweenkuna dhibtayina tegin hejid. Huutiga iyo tuutiga sidood haatan wada yeela kuwii hore u soo taliyey oo heeganka adkeeya hayalsami dulqaad lagu kabiyo xoog u hura deeqda ha hagaagto laantuye naxligan hursan kala daadsan. Qofka Soomaaliga ah ambadda qof kastoo bini aadana wuxuu hayo waxa kala weyn waxa ka maqan. Deetana qofkan aad la nooshay iminka gacanta kuugu jira markasta waxa laga yaabaa inaad ka doorbidayso dadyow kaloo kugu hareeraysan oo maaragtay ka farsuunkaaga ku jira inay kaa mashquulinayaan. Laakiin qofkaasi markuu dhinacaaga ka baxo ayaad ogaanaysaa macnaha dhabtaa uu leeyahay. Kaan aamineen lab ka eegtay baa layga oofsado waa nacay adduun. Anigoo quraa ilinkii socdo cidlo iyo waxa weheliyaha eel uu igaga tegey. Waan ooyayaa leemana arxamo. Axmaqiin ayaan sii ehelsadaa iga maadsadee maanadii ogeyn indhahaygiyo. Irsiqii Ilaah ani ii gartuu iga oofsado sidii baan arliga doqon uga ahoo dabadaa ma arag qof i eegto oo i ilaashado ani ii arxama.
Sidii dhugdhugley dhuldheer maraysa dhawaaqayga loo dhegaystay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni fanka iyo suugaanta ee KF Media TV. Barnaamijka waxaa caawa marti noogu ah hal abuur da'yar Cabdisalaan Maxamed Cumar oo ku magac dheer Hayoon. Cabdisalaan, soo dhowow.
Aad baad saaxiib mahadsantahay Axmed Karaama. Waan dhowahay adigii KF Media ba aad baan idinka mahad celinaya invitekiina iyo soo dhaweyntiina.
Waad mahadsan tahay Cabdisalaan. Cabdisalaan, waxaan ku bilaabeynaa barnaamijkeena. Horta magaca Hayoon ma magac family ba mise adiga?
In Hayoon waa may magac aniga ah.
Maxaa talo markaa?
In wuxuu noqonayaa ereyga hayn pronunciationkeedii. Axmed baa buuggeygii Hayooni siinay iminka. Marka adiga buugga Hayoonka ah. Marka qofkaas waxa uu hayaa un bay la macno tahay. Marka Cabdisalaan Hayoon saasuu ku ahaa.
Kolley nin hal abuuraa tahay. Hal abuurkuna wuu fara badan yahay. Waan ogahay waxyaalo kale aad qabato oo hodhow aan barnaamijka gudihiisa aan ka sheekaysan doono. Goortii ugu horreysay aad wax curiso xagga suugaanta ma xasuusataa?
Wallaahi si toos ah iminka u xasuusanahay ma jirto, laakiin waxaan u badinayaa inay ahayd waqtigan dugsiga dhexe dhiganayay welibana fasalka lixaad toddobaad meelahaas. In waqtigaasoo Alla naxariistay hooyo annagoo yar dhimanay, annagoo yar ba hooyo dhimatay Alla naxariistay. Then waxaana soo gacan qabatay oo wax badan na tirtay edo. Deetana waa kii abwaankii lahaa haddaan gabayga warkooba ka yarami kaa keenin ambaana jifaar iyo xanuun kugu ilhaamaynin afku baad ka leedahay tixo arrin yeeshaan.
Yeeshaan.
Culeysyadii markaa aan dareemayay iyo wax noocaas oo eedda iga kafaala qaaday eedo tixan ku ugu abaal celinayo wax saas mana garanay inay dee tix iyo tiraab iyo waxay tahay wax aan qoray kadib la yidhi waa
Talow wax ma ka xasuustaa ereyadaas berigaas?
Wallahi in waan ka xasuusanayaa haa maybe in eedaday Khadiijaay qalbi nuura quraxay eeda qaali baa tahay qaybiga midaa tahay qofna qaabilaa tahay wax saasa ayay ahayd oo dheer.
Hadda eedda ma noosha marka?
Haa, way nooshahay, halkan baan aad uga salaamayaa.
Ilaahay cimriga baan ka salaamaya.
Si kadiisaan weliba noo kulanay maalin kadib magaalada kusoo noqday anoon ogeyn inay joogto ayaan kulanay eedda aad baan ku jeclay baan leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Bal waxaan dhex geli doonaa suugaantaada inkastoo ay fara badan tahay intaan ka gaadhno barnaamijka. Waxaa jirta hees amba maaso Aad samaysay oo aad baraha bulshada aad ugu faaftay oo ka warramaysay dadka is jecel ee kala geeriyooda. Waxaa la yidhahdaa "Waan ooyayaa". Maasadaas talo maxaa kuu kalifay?
In maasada maas ahaan waxaa loo yidhahdaa "Maanadii ogeyn". Laakiin markii social media soo gashay, waata marka la dhaha halabuurku uu sameeyo midhihii, ummadii baa qof kastaaba booskii uu doonayey ku buuxsada ayuu la kacaa. Deetana dadkii maaragtay ay saamaysay uunbaa qofba meeshii uu doonayey la galay, deetana iyagaa ula baxay "Waan ooyayaa". "Maanadii ogeyn" baa la yidhahdaa. Newtixdaasi qiso dhaba oo ay ku timiday oo iminka koodhanaya qisada iyo qisadaasaan ay ku arooreysaa ma jirto, laakiin wuxuun baan is idhi in case ay dhacdo, weli maad arag qof access u helay in maaragtay uu fariin u diro amba uu cid ugu dhiibo qof dhintay, laakiin qof kasta uu jeclaan lahaa inuu maaragtay qofkii ka tegey dabadii wuxuu mutay uga sheekeeyo, u dhiibo fariinta. Marka maansada waxaa ku jirta cidda ugu loojigsan ee loo dhiibi kara fariin, oo ah intii ugu badnayd wixii markii 2021-ka ay social media soo gashay falcelinta ugu badan aan kala kulmay. Marka waa inta odhanaysa inuu qofku malag arkayo, uu fariinta u dhiibayo, uu malagii haddana ku canaananayo maad gaadhsiinin fariintii qofkii aan doonayay inay gaadho.
Marka waa hees oo maaso mala awaala.
Waa maase mal awaala bay iska ahayd.
Aad iyo
Marka wax de laxan ma odhan kare, aan anigu siiq ahaan iska samaystay baan saaray. Inaan Aasiya la idhaha baan u diray, inantiiba cod ahaan social media 2021-kii kusoo gelisay sidiiba markaa.
Xagga codka ma isku fiicantahay?
Niyo maya, waa laygaga rogan yahay halkaas. Waan ka cudur Waan socday hosbitaalka weyn Hargeysaan ka shaqayn jiray waqtiga oo nursingka shiftisi.
Laakiin waxa kun baad isku dayda.
Deetana habeenkaasumaan iskaga soo jeeday oon iskaga celceshay.
Bal haddii dadka aan maaragtay aanay gaadhin fariintaasi aad bal dib u xasuusiso.
Maansa ahaan iyadoo ah.
Maxay oranaysaa bal xagga ereyada adoo ku luuqeyn karaba?
Anoo ku luuqeyn karaynin oo ka cudur daaranay inaan ku luuqeynayo, maansa ahaan baan iyadoo dhammaystiran noogu soo jeedin karaa. Miyaanadii ogeyn waxay odhanaysay, inan baa markaa ka hadlaysa qof ka dhintay, fahansiinaysa wixii dabadii ku dhacay, maadaama uun imika haddii qof dhalinyaro aad tahay, qof aad xidhiidh leedin dhinto, xaafadiina lagama dhaadhicin karayo qofkii ka dhintay ayuu jecel yahay. Aabbahay kale waxa laga yaabaa inuu ku dhahdo imika ma naagaadaan isqabin baad u ooyeysaa, inantana dee way kasii xag jirtaayo, ma nin aan ku qabin baad u ooyeysaa in la idhaahdo. Marka waxay odhanaysay: kaan aamineen lab ka eegtay baa layga oofsado, waa nacay adduun anigoo qura, ilinkii socdo cidlo iyo waxa weheliyaha el uu igaga tegey, waan ooyayaa laymana arxamo, axmaqiin ayaan sii ehelsadaa iga maadsadee maanadii ogeyn indhahaygiyo, axmaqiin ayaan sii ehelsadaa iga maadsadee maanadii ogeyn indhahaygiyo, irsiqii ilaah ani ii gartuu iga oofsado, sidii baan arliga doqon uga ahoo, dabadaa ma arag qof i eegto oo i ilaashado ani ii arxama, ina lay axmaan ka jeclaa inaan keli uudaloon ama kaa galee maanadii ogeyn indhahaygiyo, malag baan arkaa mana ogi inuu ani ila hadlee, ase waxaan dirtaa fariin aadahoo ilmo lagu qoraan ku idhaa ugee kumana akhriyo, waa sidaan is idhi. Haddii fariintan gaari lahayd inuunba wax dhici lahaay. Kolley waad ogtahay ifka iyo dhibkii aniga iyo kalgacal siduu igu ah, xogogaal ilaah iga oofsadow, ubixii jannada ii goomaroon, haddii ay ergadu kuu keento eri ani iga socdana walaal ii ajiib, waan ooyayaa, kuu ooyayaa, keli ooyayaa, iga raali noqo inta aan ku dhibay een kuu dhafro aan soo dhintee, dhiin ii yarkeen ubax aan la dhaco dhigay aanu arag.
Inta badan waxaa jirta oo maasada qudheeda ku jirta in qofku markuu qofkiisii waayo, ambaba dee aakhira ha qabto ama si kaleba ha waayo, inuu idhaahdo cid ii dhaanta ayaa adiga waan waayey. Talow maxaad is leedahay way keenaysaa in qofkii qof u dhigma uu waayo?
Shayna nin hayaa ma garto.
Waan garta.
Qofka Soomaaliga ah amba de qof kastoo bini aadana wuxuu hayo waxa kala weyn waxa ka maqan. Deetana qofkan aad la nooshay iminka gacanta kuugu jira, mar kasta waxa laga yaabaa inaad ka doorbidayso dadyow kaloo kugu hareeraysan oo maaragtay ay ka farsoonkaaga ku jira inay kaa mashquulinayaan, laakiin qofkaasi markuu dhinacaaga ka baxo ayaad ogaanaysaa macnaha dhabtaa uu leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa inaadan iPhone-kaaga wax badanoo muhiimada una kuu lahayn, laakiin maanta markuu maaragtay kaa jabo amba ay dhib kale kusoo baxdo aad ogaanayso qiimuhu kuu lahaa. Wax kastana maaragtay intaynu gacanta ku hayno aynaan garanin qiimihiisa. Deetana markaa wixii aad weydo ay intaasoo kunoo baahiyood iyo intaasoo kunoo hawlood uu kaaga gudbana ay kugu soo baxsan. Imika inantan si ka sheekeynayso kale, Dadkan ku hareeraysan oo dhan ma dareemayaan waxaan iyadu dareemayso, laakiin isagu dareemi lahaa.
Marka waxaad leedahay dee si guud baa laisku baranayaa mar aad iyo aad. Waxaa jirta hees kale oo dhowaan soo baxday oo hadda dad badan ay daawadeen. Nimcaan baa qaada oo aan bartan ka salaamayno, Nimcaan Hilaac, oo dee fanaan weyn ah. Waxaan filaya heestii koowaad ee aad samaysay ee la qaado qaab masrax.
Oo masraxiyad oo muusig loo tumo oo soo gashaa miidiyahayna tahay.
Waxaa la dhahaa heestaas waan ku dhigayaa.
Ha, waan ku dhigayaa. In yow heestaas dibraha bulshadana xoog oo dadka maaragtay fikrado kala duwan bay ka dhiibanayeen, oy u badnaydin meeris ku jira oo ahaayeen qof idhaama maad garanaysaa waan ku dhigayaa, oo qoloba si ula kacaysay, oy qola lahaayeen isagaa isiyasaya, qolo kale lahaayeen wuu ku saxsan yahay inuu maaragtay halkaa isdhigo. In nimansadaasi laba dhanba way ka turjumaysay aniga ahaan. In maybe weersama aha ninkii yidhi markaad qof jeclaataan aad kala hadhaan siyaasi ma tihide, markaad ka tegeyso ha sii caayin sidii siyaasi xusbi kala gelaye wanaaggii aad ku ogeyd markii hore.
Inkastoo naruuro iyo shalay idhi naq baa maantana Nal baa tahay nuurka aragtida.
Maantana nal baa tagay nuurka aragtida. Si kale abwaan kalea laga hayay, maybe inuu Maxamed Cali Kaariya ahaa, qofka jeceshay jacaylkaaga laguma dhibo. Qofkan aad jeceshahay waad jeclay sooma, wax kastuu jecel yahayna la jeclo. Marka halkaa markay taagan tahay, qofkan hadduu garanayo qof aniga ii dhaama, waa inaan u siiyaa fursad ah inuu qofkaa bal ku soo eego, and then hadduu qofkaasi aniga iiga wanaagsanaadana de waa falilaahi alxamd.
Sidee ba u dhici kartaa marka qof aad jeceshay inaad tiraahdo chance baan ku siiyey, plan two ama qorshe labaad baan ku siiyey, ood anigii qofka kale aad isku barbardhigi karto?
Absolutely no, keena maaha, yacni qofkii ma ku hayn karta xakame. Biniadamka waxa laga celceliyaa ugu daran. Iminka haddaan qofkan ku idhaahdo indha aan aniga ahayn ha yeelani, laakiin una rabin inuu aniga agteeda sii joogo, say ku dhici karaysaa in uu qofkaasi kula sii noolaado?
Marka dabcan waxaad leedahay qofkaas waa qof aniga aanan jeedin, laakiin
Yes, marka inaad fasaxdo, yacni adigoo welibana dareensiinaya inaadan maaragtay aad kartay inaad fasaxdo. Qofku markuu og yahay waxaan inaad ka maarmi karayso, waa markay ku dhowdahay inuu kula noolaado. Marka waxaa ku jirtay oo kale yacnihii wixii ina dhex maray oo dhan adigaa kugu koobnaadaane bal ummadda ka qaray.
Aad iyo aad. Bal dad qaab sugan hadaad u tiriso maxay oranaysaa?
Waxay odhanaysay: ubax dharab labaan kuu guraa dhaayahana doogsi, gabal dhacay agtaadaan jiraa kamana dheeraado, wax ku dhiba ma doonayo cadhada kaa dhowray, qof idhaama maad garanaysaa waan ku dhigayaa, ana waxaasoo dhan kuu taraya, haddaad garanaysa intaa in ka badan qof kuu taraya waad samayn karaysaa. Imaad dhigan halkaan kugu dhigo way iska dhalanteede, haddii uu dhigi jiro qof wacan ina kaa dhaamo, haddii uu dhabtii kuusan yahay dhoofna kula doonay, aniguna ducaan kuu dhigdhigay dheegga kuu sudhay, waa been hadduu ruuxi dhaho waan ku dhayayaaye, dhakhtarkaygii baa tahay haddaad dhaaya leedahay, dhaawacayga aadmiga ka qari way dhibayaan.
Dhaawacayga aadmiga ka qari Way dhibayaan.
Way dhibayaan. Marka halka ay taagan tahay waa in anigu aan dee helaa wax energetic aan ka dhigto oon ku noolaado mar haddaan qofkaygii fasax. Dharaaraha adayga ah markaad dhumi socon weydo, markaad dhalasho baahida darteed dheefta cuni weydo, dhexdood xidhata mooye farxadi kuuma soo dhalane, u dhaqaaq dantaadoo isbixi waad u dhigan tahay. Marka aniga laftaydu de waxaan u baahanahay shidaal aan Isdhiirigeliyo.
Inaad dhiirigeliso. Aad iyo aad.
Marka heesaa u dhacaysa ayaabay ahayd YouTube-kana laga heli New laxankeeda ninka saaray jiil huurkiiban tababaro kubadeed u ahaa, waa aad buu nooga yaryahay.
Heesta lixankeeda yaa saaray? Aad u kaaga yaryahay.
Aad buu iga yaryahay, maybe imika form four iyo Cabdicasiis.
Waa garta.
Dugsiga sare Gacan Libaxan hadduu dhameeyena uu jaamacadda imikuu bilaabay.
Marka qof dhalinyarada sidaad ugu aamintay inuu laxankaas ma waxaad taqaanaa hibadiisa?
Niyow Hibadiisa waan ogaa marka koowaad, waxaan ogaa heesa badan oo isagu laxanka saaray oo la duudsiyey, yani xataa Nimcaan heesta laxanka inaanu ka bedelin oo heesta laxankaa inta awoodiisa uu ku soo saaro Ayaabaan maaragtay kula talin, aad buu noogu mahadsan yahay.
Uu ku ammaanay.
Waxaa jira heesa kale Nimcaan soo wado laxankoodana uu isagu isku qabay, laakiin heestaas oo maaragtay xataa heesa kale inay kasoo horbaxaan lagu rajo weynaa, laakiin iyadoo ay kasoo horumartay inuu heestaa laxankaa kusoo saaro, aad baan ugu ammaanayna.
Waa sax wey. Waxaan intaa ku dhaafinaa heesaha inta badan dadku ay garanayaan, bulshadu si fiican u garanayaan. Intaynaa gelin sugaanta caadiga ah ee maasooyinka, waxaan rajeynayaa inaan bal dhextaal ka dhigno arrimaha jacaylka.
Absolutely.
Arrimaha jacaylka saas ku tihiin?
Yo, anigu jacaylka waan jeclahay.
Waan garta, isagaas jecesha laftirkiisa.
Anigu isaga laftirkiisaan jeclahay.
Waan garta.
Because of yacni haddii ayn wax jacayl una koonka oolin, nabadan iyo wada noolaanshahan iyo yacni xidhiidhintan Iyo maaragtay deganaanta laguma wada.
Waxaan soo xasuustay heestii ugu horreysaan maqlo, aabbahay baan ka maqlay moogta. Markaa Saynab Ciga qaadi jirtay iyo Salaad Derbi. Haddii aan jacayl jirin jaar lama ahaadeen, haddii aan jacayl jirin ya. Marka nolosha laftirkeeda Jacayl aad iyo Sangub baa Malanaya.
ayaa jacaylka u baahan. Maybe waxaa lahaa Sangub. Heestaas waa heesaha ugu cajiibsan ee Sangub, Allah u naxariista. Yacni inta qise ee jacayl ee ku jirta in Mulye iyo Xasan, Mulye iyo Xuseen oo kale, qisadii ka dhacday Saylac, yacnihii waa qiso aad u badan baa ku jira. Allah u naxariista isagana.
Waay, haddii waxay dhahdaan su'aalaha iska soo haadka ah, weligaa wax ma jeclaata?
Haddaan jeclayba.
Hadda wax jeceshahay?
Haddaan jeclay.
Halka baan ka salaamaynaa. Nin baa wuxuu oran jiray jacaylku igama baxa moogta, marka fursad bu waa sii weeyey.
Ha, maya, haddii maaragtay aad wax nacdo, yacni adigun bay dhib kugu tahay, burbur fara badan iyo yacni inaad collaysato dadka, inaad adoo wax jeclaan karaya wax nacda. Cabdixasan inaa yidhi anigoo wax ammaani karaya sabab wax u caaya ma jirto. Marka anigoo imika cid jeclaan karaya sabab aanu nacaabay cid ma taalo.
Aad iyo aad. Waan gartay. Mawduuc ma dhowdaan ka sheekaysanay baa jira
Absolutely.
oo jacayl ku saabsanaa.
Aad.
Talo muxuu ahaa?
Niyow haa, aaminaadahayga jacaylka, anigu waxaan aaminsanahay qofku markuu wax jeclaado wuxuu noqdaa ilmo yaroo caruura, oo welibana ilmuhu dad carruurta iskuma jirta baariya, ilmo dhaga nugul baad noqonaysaa moogta. Yacnihii waxaa daabaa lagu odhanaya, xataa maaragtay mar labaad inaad ku noqoto oo maaragtay lagu dhaha wax maxaad u samaysay ma jirayso. Ilmaha baariga baad ahaanaysaa moogta.
Waan gartay. Marka talo maxaa ka dhigaya qofka ilmaha baaraya? Ma wuxuu u nuglaanayaa jacaylka?
Niyow dee maskaxda qalbiga ka awood badan, maybe waxa iyada uu qalbigaaga ka soo go'a si automatically ayabaad maaragtay aad u aqbalaysaa, u samaynaysaa. Deetna qofkan maadaama qalbigaagu haystuu kuwan yahay, wuxuu ku yidhaahda yeel, nus yaroo fudud baad.
Ma la oran karaa rag iyo dumarka u kala nugunaya arrimahaas?
No, haddii xataa u kala nugul yahay, anu raggan odhan lahaa way nugul yihiin. Waayo iminka isagu ninku inuu wax waayo 10,000 oo waxba u beer daraynaya. Iminka haddii maaragtay aad qof jeclaato, stressed aad noqoto, family problem baa bilaabmaya, shaqooyinkaagii inaad maaragtay ka tagtaa bilaabmaysa, waxbarashooyinkaagii gaab baa bilaabmaya. Deetna gaabkaasi yacni noloshaada cid kaa caawinaysa ma jirto. Laakiin anta imika haddii qof jeclaato, gaab nolosheeda kusoo baxo, nin lacag laa berito hore ay maaragtay ku gelaysaa lacagtiisa, deetna nolosheeda sidii caadiga ahayd ay iskaga soo noqonaysa. Laakiin adigu ma naag lacag laad ku geli karaysaa adigoo burbursan? Marka haddii maaragtay xataa ay jiro nugeylkaasi, dhanka ragga ayuu u badan yahay.
Waan gartay. Waxaa jirta maaso la yidhaahdo "Iga dhigo waxaad doonto".
Ha, niyow, "Iga dhiga waxaa doonto" waa mawduucyada inta ugu badan aynu ka wada hadalno, waa jawaab bay noqonaysa. Iga dhiga waxaa doonto. Iminkan gabadha marka lagu soo koriyo maaragtay guri jacayl kusoo korto, ee walaalkeed la saaxiib yahay, aabaheed la saaxiib yahay, hooyadeed la saaxiib tahay, ee la wada jecel yahay, ninka shukaansanaysa inaad aragtiin kale ma garanay, waxay ku tidhahdaa in waxaan doonaya nin hooyaday oo kale i noqda, aabbahay oo kale i noqda, sidii walaalka ii ilaaliya. Waxaasoo dhan bay deetana inantu ka dhex raadinaysaa gurigan cusub bay imanaysa. Deetana aabuhu si kastuu ballamaha ninka uga baxo uu la galo, inantiisa ballan uu la galo aabuhu kama baxo. Ninka Axmed aabihii hadduu ballan la galo, waxa laga yaabaa inuu ku dhahdo war dee waxba isqaban waaya suuqa.
Waa dareen baa jira aabbuhu uu hablaha aad ugu dhow yahay.
Uu hablihiisa aad.
Aad iyo aad.
Deetana laakiin aabbuhu inantiisa ballantuu la galo sinaba ugama baxo. Inankuna cirdiga walaashii geeridiisa ayuu ka xiga. Marka yacni hooyaduna dee mar kasta iyadu waa la taliyo, oo xataa haddii laga guursado oo ay dee gurigeedii ka wareegto, waa tan daba socotay ubadkii la korinaysa. Marka yacnihii intaa waxu sheegaysaa, deetana roolalkaasoo dhan san ugu buuxin lahaa iyo anigu waxaan noqonayo, yacni intaasoo dhan waan qabanayaa, welibana anigu wax kastoo kale waan qabanaya, marka laga tago inaan malagga ka ilaaliyo. Maasadu marka "Iga dhiga waxaa doonto", yacni boos kastood noloshaada rabto ayaan ku buuxinaya.
Macnaha boos kastoo nolosha ka mid ah ku buuxinaya. Waan gartay.
Marka maasadaas waxay odhanaysay in wehel nolosha kuu kaaba waa noqon sidii hooyo mid waqaa ku garab taagan iyo weyse garab taagan, jid wanaagga kuu lexsha, wacadkaaga ruux dhowra oo wallaahi kuu hiisha, jeer waran ku soo gaadho, waan ahaan warkaagoo dhan ninku weeraxoo dhowra. Xagga wacad haddaad doonto iga dhiga wadnaha qaarka lakabyada saree waayo, dhiigga wadan wadee qaada ama soo walhiya keena. Maalmaha waxwaagaaga iga dhiga wardiga haynta, maalmaha wardhiiloodka iyo wahan ku soo gaadho, waadh oohintiyo ciilka iga dhigo kob lagu waayo warwarkiyo culayskoo dhan. Waan kuu warwarayaaye galabkaad iftiin weydo iga dhiga il kuu waarta nuur waaga lagu gaadho. Waan kuu warwarayaaye Ifka waxaan waraaq taagan way iyo dhib kuu doono, iga dhiga wadkaa qaada. Wadayaasha dhiiggeenna mid hadduu waxyeeloobo waa loo yar wiiqmaaye, iga dhiga waxaa doonto. Qabri iyo wad mooyaane wax kastoo arlada yaalla waan kaa walhinayaaye, igu weynidee qaali xamdi waayahan joogno, wacadkeenna ila xooji.
Waxaad kana ila xooji.
Absolutely.
Waa dee gobonimo.
Waa haddii la samayn karo.
Aad iyo aad. Maase kale waxay tirahdaa cid aan sir u sheegtay waaye.
Ha.
Waa run dee, dadku way isku nafisaanoo Qofku markuu qofkiisii yara waayo.
Sir u sheegto waaye ha. Nihaa wuxuu helayaa saaxiib dhow oo uu maaragtay ku nafiso oo duruufihiisii iyo Baahiyihiisii gaarkaa u sheegto.
U sheegto. Aad iyo
Nimanka waxaad moodaa in kalceebeed lagu jiro halkii xasane, yacnihii qofaad waxu sheegtay sheekay kaga baxaysa. Eeg, wuxuu ku odhanaya waxbaan kuu sheegaya, cid ha u sheegi, adaa ku yidhi sidan. Deetana qofkii uu u sheegay isagu sheeg isma laha, laakiin qof kale intuu u tago ayuu ku odhanaya, saaxib, waxbaan kuu sheegayaa, cid ha u sheegi.
Oo isna ku oranaya Waan garta.
Waxa laga yaaba sheekada si automatically in adigii Dib kugu soo noqoto, lagu waxbaan kuu sheegayaa, cid ha u sheegi.
dib kugu soo noqoto.
Marka yacnihii fariin aan qof u dirayey unbay ahayd cidaas sir u sheegtay waaye. Ma sidaas marka yacnihii waxaan maray unbay qofkan aan doonaya inaan fariinta gaadhsiiyo ay uga sheekeynaysaa. Waxay tidhi: samaystii dadaadu soocan, saaxiibbo xulaan heshiinay, si aan sikin kuu hilmaamo telkaan sayloonu qaatay. Hurdada kuma sameeye alleylka ka soo foo waan ka saaray liiskiiyo sadarada naftayda. Cuntiyo oontii ka soomay, safrada iga dhigatay soodii, anoo 30 ruux dhex jooga ayaan sawdkaaga raadshay. Sawirka ku yaalla foolka ayaan silciyoon ku daahay, sabaana ayaan u booqday inaan saacido ka dheefo. Sas iyo kelinimo u qayshay 90 hablood safkaaga salaantaadaa ka soocan. Sidaan ahay maan sugaynin inaan saacado ku waaro, sakaaro sakaaro yeedhmo, cakuya kuma siisa caawin, ilaan way kala sasaane cidaan sir u sheegta waaye. Sikhrada iga dhigatay sirkhaan baa lay maleeyey markaan soo seexan waayey, sidaydii baan kol doonay, sidii baa sii adkaatay, sidaan ahay baan jeclaaday. Qarfiyo waxaan seestay qawyo, qoyaankiiyo siifadiisa qallayl iyo suudi mooday, qaxoontii sidii iscawlay. Inaan sababsado naftaydan solliyo qor sudho korkayga, siraadka adduunka waayo waxbaan igu saacidaynin, rajaa ifka igu sabaysa saameyntaadan jeclaaday. Haddaan isa seegnay koonka, adigu aad iga socdaashay, sinaba kugu dayrin maayo, intaan saro joogo koonka saaxiib kala yeelan maayo, sidaasaan ku jeclaanay. Marka sakaarada atoor iyo yacbi mar kasta wada noosho waa beeris, midna ma jecla midka kale inay weydo, laakiin dhibtu waxay tahay waxba iskuma qaban karaan.
Tamar ahaan miya?
Tamar ahaan ha. Marka sakaara sakaara yeedhmo, cakuya kuma siisa caawin, ilan way kala sasaan cidaan sir u sheegto waay. Iminka laba sakaara dad kusoo wada baxday baaqun bay diri karaysaa, waxbayna soo galay baxsa.
Oo kuwa marka meelaha maraysa kala yaax.
Sig Ha, sig bay odhanaysaa, way kala yaacayaan. Waxay u tari karaysaa sakaaradaasi sakaaradaa kale ma jirto. Just like waa intaas oo kale inaan yacnihii dadkani ay baaqa noocaasa.
Laakiin booskaagii ma buuxin karaan. Aad iyo aad. Waxaan ku weydiin lahaa su'aal ka baxsan xagga suugaanta. Waxaan ogahay inaad shaqooyin fara badan aad ka shaqaysa, oo waxaad igu bilowdaba inaad nurse aad mar ahaan jirta.
Isbitaalka guud ee Hargeysa.
Isbitaalka Hargeysa. Ma xirfadda cadcad u baratay baa mise?
Caadi baan bartay.
Waan gartay.
Oo bachelorkii public health baan ahaa, dual degree maaragtay nursing waan ahaa.
Waan gartay.
Then nursingtaasaan ku shaqo bilaabay 2019 bishii 11aad.
Iyadoo sidoo kale waxaa jirta dee waa art baa la oran karaa inaad dee ku shaqaysato maaragtay dawaar amba harqaan warka reer Xamarka.
Oo halkii reer Xamar.
Waa sax.
Yow, anigu shaqadan sheegtay waa dawaarlanimada. Xirfadahayga maaragtay aan tacabka geliyay, aan aqoon ahaanta u bartay, amba jaamacad ka dhigtay, amba aan maaragtay college ka dhigtay, amba aan isbitaalka guud Hargeysa kaga shaqeeyay ma sheegto. Suugaanta xataa ma sheegto. Dadka intan is garanayna abwaannimo ma garanayso, laakiin inta suugaanta ii garanaysa 90% waxaa ka badan inta ii garanaysa inaan dawaarlaha Niyow, haa, waa xirfad.
Iyadoo xoogga saartay aad iyo aad.
Iminka labadii sano dambe Hargeysa caadi uguma nooleen. Mar Jabuuti baan joogay, mar Addis baan deganaa, mar Diridha baan deganaa, mar Wajaaladan dhow baan deganaa. Intaasoo dhan neersinimona kumaan shaqaynaynin, suugaanna kumaan shaqaynaynin. Waxa ugu badanee maaragtay noloshayda survive garaynaya waa xirfadaydaas. Dadyo kala duwan oo Bangaali baad la shaqaynaysaa, waxaad la shaqaynaysaa Senegaali, waxaad la shaqaynaysaa maaragtay Oromo.
Xabashi baad la shaqaynaysaa. Qisooyinka ugu cajiibsanee iga soo maray waxaa jira Diri Dhabaanoo jooga ayaan qola Kristan oo Xabashi baan la shaqaynaya. Marka markay is aroosayeen, dhar waxaa jira ay xidhaan oo dariiskoodii. Dabeetana dariiskii Kristankaas anoo u tolaya ayagoo maamo reer Gudayn ahayd baan jecelahay ayaabaa lagu yidhi nin Soomaaliya ayaa halkan qoladii saaya saayada jaarkeeda dee la shaqo. Maase iyadoo cadhaysanay soo gashay, waryaha iyo iska waran hooyo, khayr mase lahjadeeda ii garatay reer waqooyi. Say tiri, hee, marka horeba reer Hargeysa gaala raac bay iska ahaayeen.
Waa lagu xaman jiray.
Waa lagu caban jiray.
Aad iyo aad.
Marka niyow inta u badan dee yacnihii dad aad kala diin, kala dhaqan, kala tihiin baa maaragtay aad wada shaqaynaysaan. Nin waanan ku boorinayaa dhalinyarada inay xirfadaha bartaan. Marka qofku kuu gartay inaad Soomaali tahay, aad ku tirahdo waxaan ku shaqaynaya xirfad.
Adigee ka caawiyey markaas?
Niyow, aniga Iskuul ma gelin.
Iskuul baa? Okay.
Ni fursaddaa ma helin. Waan jeclaan lahaa oo imika laftirkeeda safaradeeda badan, imika Hargeysa transit baan ku ahay, muddo kooban inaan joogaan doonaya noqdo. In waxaan intaasoo safaraa u galay, inta ugu badan waa inaan xirfadeeda aan meel sare ka gaadho, maadaama aynu jirin jaamacado Hargeysa ku yaallo oo si fiican lagu barto. Muqdisho waa lagu bartaa, Kenya waa lagu bartaa, Itoobiyada nagu xigta waa lagu bartaa, laakiin ma garanayo sababta maaragtay dowladdeenu, dowladaheenoo dhan dee intii dowladda inoo iskaga kan dambeysay iskuulka farsamada gacanta cid awood saarta weli maynaan arag. Dowladdan cusub baan laakiin ka rajeynaya in hawshaasi dhugmo gaaro yeelato. Marka aniga waxa iga caawiyey first walaala ku shaqayn jirtay. Aniga noloshayda marka laga tago yacni intan aan anigu weynaadeen iswaday, walaashayba lix hablood bay la dhashay, lixda habloodba noloshayda Ilaahay kasi ku gacanta ku hayay. Marka mid ka midi ayaa dawaar leeyahay. Deetana dawaarkan aniga abaalla fara badan buu igu leeyahay. Intan secondary-ga ahaa oo dhan baskaygii nus saacayga dawaar baa laga samayn jiray. Markan saa u soo gaadhay standard four, iskuulka maamulkan isa seegna waa laga yar joojiyey. Deetana xaafaddii waxaan ku odhan kari waayey iskuulkii baa laiga joojiyey. Deetana markan iskuulka xaafadda uga soo baxo ayaan gobonimo iman jiray suuqa xusbiga la dhaha Hargeysa. Deetana dawaarkaas ayaan iska dhex joogjoogi jiray. Sidaas baan dawaarka kusoo galay, kaftan kaftan. Deetana hobby buu markii dambe ii noqday, fashion designkan sii baarbaaray, lacag baa iga soo gashay anoo yar baan dee martay lacagta bartay sidii oo marka maaragtay one month aad lacag yacnihii lagu sameynayo sanad dadka qaar ku sameynaya aad ku sameyso bil, amba rabadaan noqoto, amba iid noqoto, amba noqoto dariiska marka maaragtay iskuullada la gelayo kale. Yacni waxaad ku qasbanaanaysa inaad joogtayso xirfadda.
Mar inaad meherad furto mana Hargeysa?
Hargeysa inta ugu badan meheradaan leeyahay baa ka shaqayn jiray, 13 Tailor. Imikana waxaan rajeynayaa meeshan dambe inuu socdo in degi doono inaan isla 13 Tailor aan face kale uga shaqayn doono.
Bal ka waran Jabuuti iyo Hargeysa? Kule Hargeysa in badan baad ku noolay.
Hargeysa Magaaladii aan ku dhashay intaa ku leegaaday.
Jabuuti kugu cusbay.
Jabuuti bay igu cusbay, laakiin nin wax aad u cajiiba oo nin reer Jabuuti aan lagu gaadhayn baa jira oo intan magaaladeen kalean arkay. Intaa Hargeysadaana dhaho nin waa martisoorka. Iminka Hargeysa haddaad timaado waxaa laga yaabaa in qofkaad kusoo degtay uu ku hayo qof kale, laakiin uuna maaragtay dee gacan kaa siinin sidaad magaalada ugu noolaanaysa.
Hargeysa anaa in badan joogay oo intaa ku leekaaday, way lahaan jirtay, laakiin dee maadaama dadka bateen, ha waxay noqotay caasimad bay noqotay, dee gobolada ba layskaga yimid.
Reer gobolka
Qudheeda baa dee marti waata marti la sheegtay Marka martida baa ku badataa oran karaa.
Martidii baa markaa. Marka marti ma soo dhaweyn karto.
Aad iyo aad.
That's point. Okay, waa wax maaragtay aan ka fikri karnay laftirkeedu. Marka dee manka u yar ilaa ka u weyn yacnihii marti baad u tahay. Waxyaaba aadka u cajiibka waxaa ka mid ah inan reer Jabuuti haddaad guursato, Ciise, Canfar, Carab, inta Jabuuti degan oo dhan gacal baad u tahay. Ereyga aad ku isticmaalaan waa gacalo reer Jabuutigu. Marka niyow magaaladaas waa magaalooyinka lagu jecelahay. Marka Hargeysa laga tago magaalo aan ka jecelahay ma jirto Jabuuti. Dee waa meesha maaragtay fankayga in maaragtay aan suugaan sameeyo oon maaragtay suugaanteeda midho u bedelana, yacni heese loo bedelana sababteeda ugu badan lahayd. Iminka heestii Rooda Kiif qaadaysay ee Cabdiraxmaan aynu ku hambaliyeynayna oo kale, Cawalaadan baa laxan kale ku dhawaad fanaan weyn baanu isla wada deganayn. Aad baan halkan uga salaamay walaalka Cawalaadan Deheeye. Ku dhawaad shan lix heesood oo kale oo soo socda uu Cawaale laxanadooda leeyahay ayaa jira.
Cawaale weli xag laxa ku samaynaya?
Cawaale waa weli de isagu fanka waan ka baxay mu odhan, waan ka Eeg, yacni way kala duwan yihiin.
Waan ka nastay buu. Aragtidaas hayonow aan kaa dhex galay, waa aragtidan doonayo in badan baan aad u xoojin jiray.
Absolutely.
Fanku waa shaqo, shaqadana waa laga howlgabaa.
Ha, waa laga howlgabaa, lagama baxo.
Waa lagama baxo, waa aad iyo aad.
Marka Cawaale weli de laxanadii buu sameynayaa, waan rajeynayna heesahaasina in hore inoo soo gaadho.
Aan kusoo gabagabeynay, kulle xagga siyaasaddana waad ku badnayd.
Waan ku badnaa doorkii dambe.
Dadka kula socdaa oo si xaragale qurux badan baad inta badan Madaxweyne horena aad u taageeri jirtay.
Haa, Muuse Biixi.
Laakiin markii madaxweynihii iyo dee xukuumaddii iyo dee xisbigiiba laga adkaaday, waxaad ahayd dadkii ugu horreeyey soo hambaliyay ee madaxweyne cusub.
Laga adkaaday. Absolutely.
Weliba dee ereyo
kusoo hambaliya gabay, haa.
Bal ka waran doorkaas.
Niyowin, horta markaynu nahay landriska waxaynu isku nahay 90% ka badan waxaanaynu isku hayno. Iminka amba Muuse ha la eryado, amba Cabdikariin ha la haysto, amba Cira ha la haysto, waxaynu wada leenahay aynu isku haysanaa, wax cid gaarihi leedahay layskuma haysto. Intii hore dhan dhexdhexaad baan iska ahaan jiro, Muusena ma difaaci jirin, Cabdiraxmaanna ma taageeri jirin. Laakiin markii ololihii timiday ayaabaa waxaan ahay dadkii aaminsanaa Muuse, maadaama qaladaad badan laga tirsanayay, inuu 7 years kala 5 years kala soo noqdo in case uu wax sixi karo oo fursad kale loo siiyo bal inuu wax sixi karo. Waana laga adkaaday. Taas macnaheedu maaha inaan Cira necbayn. Waxaan ku qasbanaaday markaa, maadaama anigu dee aan hibo dee dadkii shacabka ahaa ee caatifadeysnaa ka duwan aan lahaa, inaan maaragtay aan ku hambaliyo. Nin baa jira markaa aanu isku qabanay halkaas, Xasan Kaarshe, oo ninka loogada qalbiga iska leh, Maraykan buu joogaa. Ninkaas baan habeenkaa markaa wada hadalay. Asigu haddaan kaa adkaado heestaasaan kugu leeyahay, haddaad iga adkaatana heestaasaan kaa doonaya. Wuu iga adkaaday. Deetana heestii waa sameeyey, habeenkii waa wada hadalay, haddaba ad cidda doonto u dhiib buu. Marka Cawaalan wada fadhinay uma ku nihi heestaas ayaan u qoray Cabdiraxmaan. Marka Cawaalina waa sugay inaan xoog u kala duwanayno. Cawaale isagu wuxuu ahaa wadan isbeddel ku raacsana, laakiintiise waanu isku challenge garaynayna maalmaha. Deetna wuxuu ku yidhi, haddaad hees qorto ood gobonimadaa samaysay, ana laxankeeda ayaan leeyahay. Roodaa qaaday. Aa, Rooda Kayf baa soo gelisay. Wuxuu la hadlayaa landrisko dhammaystiran oo aan leenahay war waxaynu isku hayno waxaa ka weyn waxaynu isku nahay. Welibana xoog ula sii hadlaya anugu ciddii aan maaragtay markaa la safnaa, dhalinyaro iyo madaxba aan noqoto. Cabdiraxmaanna wax aan badnay ayuu sheegaya. Marka wuxuu odhanaya gabaygaasi: hambalyada nin ragi waa geeyaa, waanan kuu hureeya haniyaha wadnaha iyo boggaan kaaga soo hureeya, anoo kaa horjeedaan haddana heesa kuu qoreeya, kuu hanweyne shacabkaa ku yidhi kuuna howlgalay. Hirdankii daraad soo idlaa oo adaa helaye, haraad iyo wixii diif la qabay haatan laga doogiyo, kuwa hiifaya necebka hira haybadlow qaranka ma gayaan haweenkuna dhibtayena tegin hejid, ma gayaan haweenkuna dhibtayena tegin hejid. Huutiga iyo tuutiga sidood haatan wada yeela, kuwii hore u soo taliyey waheeganka adkeeya, hayalsami dulqaad lagu kabiyo xoog u hura deeqda, ha hagaagto laantuyo naxligan hursan kala daadsan. Halna waa hal aan odhan cirihii hiil ku soo baxaye, hayi noqo la dhaansado kolkuu reerku hare waayo, hawdka ruux u gala noqo kolkii halista ay gaadho, hadalkooda maqal oo tixgeli doorkan kuwa heeran, handaraabka qarankani ka fura haylihiyo dhiigga hadimada ka taliyuhu ha hadho weyna hodayahay. Dhalintiiyo haldoorkii dalkow, dhuuxa hadalkayga, howlaha qabyada ah ka badan haybaha nahaye, cadow soo hilaabtiyo dhegmaan heerayaa badane, hareeraha ka jira oo xejiya, hareeraha ka jira oo xejira hoodada iyo guusha, Hargeysina dagaalka uga tudhahaama iyo daamo. Haddii hana qabiil laysku jiro qooma maa hadhiye, qalin lagu halgaadaa ka daran qoriga hawshiye, ka waantooba hadallada wax dhiba waa la hadhayaa.
Waa la hadhay. Taasina waa hambalyadii.
Hambalyadii bay ahayd.
Marka bulshadii dee kaa soo horjeeda waxaan leenahay waad ka haysaan hayoon.
Ha.
Aad iyo aad.
Intaasay aniga maaragtay iga ahayd.
Waay, guntii gabagabadii barnaamijkeena ayaan ku jirnaa. Haddii wax fariinaad ilowday amba cid aad salaamayso, 2 minute amba 1 minute baan ku siin lahaa.
New dee qof kasta oo maaragtay samo iyo wanaag baan u rajeynayaa oo Soomaaliya. Ilaahayna colaadaha dhan walba ka socdee ummaddeena Soomaaliyeed haystaan haynaga soo qaboojiyo. Malaha kal waxaynu ku jirnaa
Weliba hayoon waan kaa dhex galay, mawduucaasi waa mawduuc aad u fiican. Dadku inay ka hadlaan, weliba hal abuurku ay tahay waajib. Hadda waxaad moodaa in saban colaadeed la galay oo weliba ay dumarkii ay horkacayaan.
Niyow, ha, in social media wax badan qasaya. In marka walaashaay ooyeysa aad aragto, ma jirto sabab aad nabad u raadisa. Marka walaashaayo wax tabanaysa aad aragto, ma jirto sabab aad waan waan u gasha. Keliya ta waxay ku tiraa yeel nabad yeesho.
Weliba hadda waxa weeye waxaan aad uga xumaadaa Waagaan iskuulada dhigan jirnay waxaa laga sheekeyn jiray silsilado ay abwaanadu isku tiriyaan. Waagii qabiilku aad u xooganaa. Waxaad moodaa hadda qabiilkii mar labaad. Awal dee dowladaha baa la isku dili jiray, Puntland iyo Somaliland.
Somaliland iyo
Hadda maybe reero maaragtay sor fadhiya Aad iyo aad.
inay noqotay. Nin imika dhexdeenaad moodaaba in maaragtay ay haybaysu ku awoodeysanayo. Nin waxaana sababaya waa siyaasigu, ciduu doono ha ahaado, ee waa siyaasiga markuu maaragtay qaldamo hayb dabada gelinaya ee cid yeelanaya. Iminka markaynu dooranayno wuxuu ku odhanaya dhex baan ahay, laakiin marka la doorto ilmaadeeradii buu noqonayaa oo nin reereed buu noqonaya. Iminka waxyaabaha aadka usoo badanaya waxaa ka mid a inaan hore u aqoonin in maaragtay yacnihii qofku si bareera uu cid dabada u geliyo, uu dhahdo ninkaa anaa matala. Waxaad arkaysaa siyaasi dhan oo maaragtay hawl dhexdhexaad ka noqon kara oo wax nabadayn kara oo wax maaragtay cid labada dhanba mateli kara. Kosaf wuxuu heli karayaa rool dambe maaragtay usoo tartama madaxweynahanba xil ka duwan xilkan uu imika dee ku joogo bulshada horteeda, oo kuwanay anugu hebel baan matala. Yacni taas waxay sababaysaa inuu siyaasigana siyaasigii kasoo horjeeday, dhalinyaradii kale ay tiraa adnana matelday. Waxay iskugu soo biyo shubanaysaa labaduba xilal qaran bay ahayd inaynu inagii isku muuqano. Marka laga tago Soomaalida kale, teenan laanta aad moodid in xoog inagu iskugu muuqano. Colaadahaasina ma joogsanayan intuu social media sidan yahay. Iminka Jabuuti oo kale qofku reer Jabuuti weeyaan, maaha maaragtay Ciise iyo Canfartoona, waa reer Jabuuti. Adigana wuxuu ku yaqaanaa Soomaali. Laakiin waxa cajiibka waxaa ka mid ah inanka reer Hargeysa markuu Jabuuti tago qofka isbartaan yaa tahay buu odhanaya, qole maate. Yacni qofkan deetna wuxuu isweydiinaya muxuu talow adres muxuu maaragtay ka soo balanaya. Iminka anigu haddaan wax yeelo cid amba aan wax dhaco, dee caaqilkaygaa la garanaya, waayo baasaboor ma jiro aan ku jooga dalku oo laygu soo helayo oo maaragtay lagu raadinayo.
Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliya meel kasta joogto, nabadda ha la ilaaliyo.
nabadda Nabadda, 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 wax isku ahaanshiyahu waa nabadda.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Saaxib.